Gobolka la leeyahay marba oday yar baa goostay iyo barasaab ku-xigeen baa goostay, waxaanu garan mayno. Huwan baa haysata gobolka.
Nabad wada qaataan bay u baahantay, inaan faraha hoos looga laabanin oo aan laysku tuurtuurin oo aan ninba nin kale kusii hadlaynin bay u baahan tahay Ceerigaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bulshada dadkii laga beerooto, soo dhawaada. Intaanan u gudbin like iyo share, waxaan shalay idila wadaagay, isla xalay aan muuqaalka welibana idiin soo dhigay muuqaal aan kaga hadlayo xaaladda Ceerigaabo iyo in la iskugu hanjabayo dil iyo, ma garanaysaa, dhagar iyo dhiig in la daadiyo. Haddaba barasaab ku-xigeenka gobolka Ceerigaabo ayaa goostay, waxaana uu kaxaystay tignico ama gaadiid dowladdu ay lahayd iyo sidoo kaleeto ciidan buu la goostay, hub iyo saanadba leh. Haddaba waxa aad dadku ay isku weydiinayaan, waay ay dowladdu ogaan weyday, waay looga jawaabi waay? Waxyaabaas dadku aad isku weydiinayaan marka aadka usii baadhay. Sida halkaa uga jeedaanna waa baabuurtii iyo sidoo kaleeto ciidankii raacay ay wada goosteen. Haddaba intaanan intaa u gudbin, maxay saameyn maxay bay keeni kartaa goosashada barsaab ku-xigeenka uu goostay ee uu ka goostay Somaliland? Bal waxaan doonayaa intaanan u gudbin xaaladaha iyo waxa ka dhalan kara ama caqaaxumada ka dhalan karta, intaanan u gudbin, waxaan doonayaa in idila wadaago nin ka mid ah ciidanka Ceerigaabo oo ka warbixinaya sababta keentay in ay goostaan ama ay baxaan, weliba baabuurna ay kaxaystaan.
Gobolka la leeyahay marba oday yar baa goostay iyo barasaab ku-xigeen baa goostay, waxaanu garan mayno. Huwan baa haysata gobolka. Ciidankii qaranka waxa la yidhi haddaa xabad ku ridaan idinkaa qaba, waana huwantii ragga ku soo laysay baashi Gooja Cadde. Wallaahi bilaahi tallaahi, barasaabka, maayarka, taliyayaasha wuxuuba ka soo dareera. Dad baanu keensanaynaa meesha, dad cusub oo hooyadooda wasa huwantani aan ahayn. Shaqadiina garta oo yaanaan maqlin qof yaro huwanaa faraha ka fiiqfiiqaya Ceergaaba gudaheeda. Haddii kale sidii Laascaanood baa ku wadaana, iska soo dhaafa intaan hadhow eedeynin raacin. Niyo annagu garan mayno waxaana ka sheekaynaysaan. Niyo laba qodob baanu doonaynaa. War gobolkii cid u soo dirta, annagu waan iscasilee iyo
Horta intaan intaa u gudbin, dhibaatada meesha taalla waxa weeye inay qaybna u taqaano qaybta kale argagixiso, qaybtana qaybta kale ay u taqaano huwan. Ceerigaabo indhaha ay leedahay maatidii iyo dadkii deganaa ee maatida ahaa way ka qaxayaan. In ka mid ahna waxa lagu qanciyey inay deganaadaan. Haddaba goosashada uu goostay barasaab ku-xigeenku waxa ay kicin kartaa xiisadii gobolka Ceerigaabo ka taagnayd, waxaanay xoojin kartaa dhagarihii iyo isku doobintii iyo miciyalisashadii iyo hub urursigii bay xoojin kartaa. Haddaba maxaa la gudboon mas-uuliyiinta labada dhinacba? Ama ha u yaqaanaan argagixiso ama ha isku yaqaanaan huwane, labada dhinacba weeriyadu isku adeegsadaane, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon wadad suran, wada deegaankii wada leh, mar kastana iyo cid kastaana way ogtahay, mar kastana waa lagu celceliyaa. Balse waxaa isweydiin mudan, waa labadan dhinacba mas-uuliyaddooda yaa qaadan kara? Yaa oran kara qaybta annaga mas-uuliyaddeeda annaga ka mas-uula wixii ka yimaada, qaybtaana ka oran kara annaga ka mas-uula? Ma dagaal baa layskugu bareeray mise nabad baa layskugu bareeray? Iminka sidayna dagaalna maaha oo bareer maaha, nabadna maaha oo looma badheerin oo looma diyaar garoobin. Xaalad saacad kasta ayuu Ceerigaabo dagaal ka dhici karaa, oo Ceerigaabo waxaynu arkayna inay tahay dagaalu joog saacad kastaba. Waa hagaag. Haddaba ninkan wuxuu sheegayaa askariga ahi in aanay awoodin qof goosanaya iyo qof baxaya inaanay xabad ku ridin, amar barasaab ay haystaan, amar maayir ay haystaan, amar ciidan ay qabaan. Taasoo macnaheeda uu leey maadaamay sidaa tahay, annagu waan isu casilaynaa dii.
Waar annagu niyo iyo huwantoo la buufiyo sidaa baas loo mariyo bab sidii baa shaadh, annagu garan mayno waxaa shubaysaan.
Waxa aan idin yara xasuusinaya imka ninka sidaa u hadlaya iyo qolada kale dhinacan joogtaan idila wadaagi doona ee sidaa u hadlaya, isku mabda bay ahaayeen, isku aragti bay ahaayeen, isku fadhi bay ahaayeen, isku deegaan bay ahaayeen, dad walaalaa bay ahaayeen. Maantana waxay isla marayaan aan babababab iskaga sina, isku hayo fasaxa, isku kaayo fasaxa. Sida halkaa uga jeedaan qaybta kale SSC Khaatumo, iyaga laftigooduna intaa in leg bay soo tirinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ciidanka madaniga ee gobolka Sanaag difaacaya oo jooga Yubba dushiisa Jiidali aaggaa waa soo maray. Waddanku waxa weeye halkan ayaa ciidamadu degi doonaan, dhulkan ayaa laga howlgeli doonaa. Gobolka Sanaag oo markii horeeto aanu nabadgelyo ka samaynay oo aanu harti oo dhan oo ku socda aanu ka celinay, kadibna maatooyinkii lagu laayey. Iminka waxa weeye haddii nabadgelyada la qaadan waayo oo sidan wax loo wado dadka lagu wada aan lagu dayn, waa la isugu tegayaa Ceergaabo, waana la isku arkayaa.
Ceergaabo waxa weeye meel dadwada leeyihiin aanu nabad u daynay bay ahayd markii hore. Iminka laakiinse waa laysku arkayaa wixii meesha ka dhacay iyo dadkii waxaa sameeyey. Haddii aan gacan bira lagu soo qaban wixii ciddaas halkaa gobolka ku dhuul.
Eeg, wuxuu yidhi Ceerigaabo meel nabad leh oo dad wada leeyihiin bay ahayd oo nabad u daynay, balse haddii la kala xigsaday wuu taagay isaguna waa la isku arki doonaa, gacanna waa la iskula iman doonaa, waa la isku doobiyaa. Laakiin goor haddaan la kala gaadhin, goor la isku baxsado horta waa la isku baxsanaya, digaandigaha la iskaga dhigaya. Xaaladda Ceerigaabana waxaa yidhi balaayo waar hore la qabtay leedahay, daba la qabta male. Xaaladda aynu arkayno horaanteeda, biyo aan hortooda arkaya dabadooda waa huuba buu yidhi. Ragga aan hortooda arkaya dabadoodu waa huuba, wallaahi waa dhagar, meyd, xumaan, isnicid, colaad ay meeshaa ka soo socotaa.
Dhuumanayso hadba dadka gaadaysa gacan bira ayaa lagu qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamaduna waa gelayaan, hadday SSC tahay iyo hadday ciidanka kale Warsangeli tahay. Gobolka waa la isugu imanayaa, nin walba nasiibka iyo waxaa ka qaadid. Labadeenna seefood buu yidhi Nuux Taani, tii saawiroota ayaa la arki doonaa. Waa ku salaamaya.
Sidaa taliyuu sheegay, in badan baanu nabadgelyada annagu in badan baanu nabadgelyada gobolka ilaalinaynay, laakiin maanta way soo dhaaftay.
Waryaadhaheen, wallaahi bilaahi waa ciroole iyo ciyaalba. Magaaladii Ceerigaabo haddaad eegto dhalinyaradii waad u cudurdaari karaysaa, dhalinyaranima haysaa, 80 jirkii, 70 jirkii, 60 jirkii, labada dhinacba mid walba wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi martidu way bixi, wallaahi bilaahi waa lagu kala adkaan, wallaahi bilaahi waanu soo soconnaa, wallaahi bilaahi waanu kugu sugaynaa. Hig iyo ham bay noqotaa. Horta waa marka koowaade waxaan idiga codsanaya in faatixada u marno inuu Ilaahay kala qaboojiyo labada dhinacba. Waa walaaladeen, waa dadkeennii, waa bulshadeennii, waa ummadeennii, waa hal qura. Siday Sanaag magac quraa Sanaag ay u leedahay, siday Ceerigaaba hal magac oo Ceerigaaba u leedahay, ayay iyaguna hal walaalaa u yihiin oy hal deegaan u wada leeyihiin. Balse waxa meesha wada taallaa waxa weeye labada dhinacba dadka nabad baa deeqda, colaad dadka ma deeqdo. Imika hadday colaadi dhacdo, midna oran maayo waan ka dhargay, mid waliba wuxuu leeyahay gal dasuguraya. Laakiin nabaddu waa waxa keliya ee ummadda wada deeqda. Nabad bay u baahan tahay Ceerigaabo, ducay u baahan tahay Ceerigaabo, garab istaag bay u baahan tahay Ceerigaabo, inaan la dhayalsanin hawsheeda hoos loo eego u baahan tahay Ceerigaabo. Maatida iyo dadka degan ee lagu qanciyey inay deganaadaanna, in nabadooda iyo dhaqdhaqaaqooda sida loogu qanciyey in labada dhinac iyo inta kaleba lagu qanciyo inay nabad wada qaataan bay u baahan tahay. Inaan faraha hoos looga laabanin oo aan laysku tuurtuurin oo aan ninba nin kale kusii halaynin bay u baahan tahay Ceerigaabo, oo si wada jir ah Ceerigaabo loogu wada kaco. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya, meel fogna inoo gaadhsiiyey. Tir muuqaal ku xukun doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.